Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka abwaangaraadahay oo caawa idinka soo salaamaya caasimadda maamulka Hirshabeelle, khaasatan dhulka doogga iyo bilicda iyo beeraha leh. Halkan aad aragtaan geedahani waa geedihii cambaha, beerihiiyaa ka dambeeya, moos iyo babaayaa ka buuxa. Dhul dooga ayaan joogaa sidaa aad aragtaan. Safar dheer oo aan magaalada Muqdisho uga soo ambabaxnay waxaan ku soo gaarnay caasimadda maamulka Hirshabeelle, ahna caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe, waa Jowhar. Halka aan joogno, qofkii aan aqoonin caasimaddu halka ay ku taallo, aniga ayaa nasiib leh. Waxaa Ilaahay igu simay maamulka Hirshabeelle oo guud ahaan khawaariijtii arxanka darrayd ee argagixisada Shabaab laga sifeeyey oo aan qofna laga baqayn, amniguna uu seef yahay. Sidoo kaleetood maxkamadaha iyo garsoorka iyo wada shaqaynta maamulka la xoojiyey oo nabad laga dhigay. Sidoo kaleetood dhulku uu barwaaqo yahay, beeruhuna ay baxayaan, doogguna uu xadka dhaafay. Waxaan soo maray webiga meesha la yidhaahdo, waxaan soo maray webiga khaasatan meesha la yidhaahdo Xiintoyda oo webiga uu ka kala jaray Talyaanigii. Waa dhul aad u qurux badan oo maasha Allaahi la dhihi karo dhulkanoo kaleetood Soomaaliya kuma yaallo. Markii aad aragto doogga, bilicda, beeraha soo u yaallo, haddaad aragto dhulku aad ayaad u jeclaysanaysaa. Muqdisho iyo meel kalena ha u naqan ayaad is leedahay, ama inaad dibadda aaddo ood dhul shisheeyo u dhoofto warkeed iska baddaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una jeclaysanayaa markii ugu horraysay oo aan imaado caasimadda maamulka Hirshabeelle wakhti dhow ka hor, ayadoo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab looga baqaayey oo mar kasta oo aad soo baxdaba aad salaamo naqsanaysay. Waddankiioo nabad ah, seef ah, cabsi la'aan ah oo khawaariij laga saaray in aan imaaday. Halkan waxaan u imiday shirweynaha maamulka Hirshabeelle oo ay qabanayso wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle, garwadana uu ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirkaas oo loogu talagalay isku xirka degmooyinka iyo gobollada maamulka Hirshabeelle iyo dowladda hoose ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Haddaad sida anigoo kaleetood aad nasiib leedahay, wuxuu wakhtigu kuu saacidi doonaa in aad soo gaarto maamulka Hirshabeelle kuna dalxiisto beeraha iyo webiyada barwaaqadu iska taallo, dalaguna uu xidhka dhaafay, doogguna uu qof jooggiis kor u sii dhaafayo. Aad iyo aad baan kuugu soo dhowaynayaa muuqaalkaani. Hadduu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sheer garayso oo aad ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.